Nasiib badan ma jirto. Ka war markuu gaariga qarxi gaarayna idig daga idi yiri dagaa beerka dhulka dhigtaa.
Waa la Maanta haddaan halkaa joogo fadligeeda ku joogaa, Ilaahay ka sokow, uqsam billah aan waxba kama og uga sheekee.
Maya, waxaa dhacday horta niyo sideed gabdhoodaa ahayn. Gabdhaha waxaa umaleyn niyo Shakaroona Xamar inay ka timid umaleynaa, ma aqaan ani horta ree Xamar ma ahayn oo ree Xamar maraa tegay ahayd, laakiin ree Xamar asla ma ahayn, laakiin dad qof xabadda agteeda kusoo kortay oo xabadda ku weynaato intaa kula dhamaataayeen. Gabdhahani gabdho yar yaroo waxay ahaayeen dhul labada ka yimid, ma fahmaysaan, oona weligood dam iyo dumi toona maqlin. Shankaroon waxaa halkan ka salaama abay, long time igu kaa dambeysay. Waana ku salaamayaa insha Allah inaan mar kale ismaqalnana waa rajeynaa. Gabdhaha halka aan ka sheegaa dhammaantiin waa idin wada salaama abaayo. Waxaa dhacday gaariga markaa fuulnaa, waxaa dhacday horta gaariga ninka Libiyaanka markuu naga boodo, horta gaariga dhinaca usoo saaray, qalbiga inaa xasuusista ma aqaane, waxbuu u sheegay, dabayl xoogna way dhacaysay. Ninkii waxaa aragnay intuu hal mar iswareejiyey gaariga ka furay, sidii qof webi dabaalanaya camal gaariga kala dalaq yidhi. Annagii gaarigeena meeshaa looga tegay. Horta nimankaa way naxabadeeyeen, naxabadeeyeen maraan 30 daqiiqo ama hubo ah ku qiyaasay naxabadeynayeen. Marka dambe waxaa dhaha, walaalayaalow, gaariga waxay igaga dhegtay, waxaa moodaa in lay tuso inaa meeshaa ku dhiman doono. War walaalayaalow, gaariga naga dejiya, war gaariga naga tuuro, war gaariga naga tuuro, war gaariga. Gabdhahan way diideen. Xabadda say leedahay mataqaanaa, xabadda waxaa moodaa saliid daanga lagu shubayaa moodaa, bababababababa saasay noo agmaraysaa, khiili bis waaye, saasay noo agmaraysaa. Waxaa dhaha qalbiyey, qalbiyey ma dhihin, waxaa iri gaariga naga dejiye, war gaariga naga dejiye. Way diideen gabdhahan. War walaalayaalow na dejiye. Ani marka aan laftirkeyga maraa gaariga waa ka dhacay oo shakiyaa iiga jiro, inaa cararana waa rabaa, inaan wax u sheega gabdhahana, inaan ka tago way igu adag tahay. Wallahi bilaa way igaga dhegtay cayaada bilaa. Qofku markuu noolaanayo ma aragto oo Ilaahay ceeshkiisa adduunka weli dhigay, waxaa waaye meel si yaroo easy oo Ilaahay kuu badbaadinaya. War walaalo, gaariga naga dejiye, gaariga naga dejiye. Way diideen gabdhahan. Markay diideen aan arkaa intaan gaariga iska tuura, waxaan u jirsaday meel adig gaariga xoogaa u jirtaa, inta bacaada meesha buur bay ahayd, meeshaa isku tuura, beerkaan dhulka dhigtay. Markay arkeen inaan booday oo noolahay bay gabdhihii soo wada ordeen. Markay soo wada ordeen, banaanka kasoo baxeena, mar labaad halkaasaa ka xusuusaya walaashay Deeqo waxay tiri anaaba gaariga wadaayo already, gaarigaan anaa wadaayo, see idi yeelay walaalay gaarigaa wadaysa malaa beerka dhulka dhiga. Maya, anaaba dara walahay tiri ila dadaamiye gaarigaan. Qofka dhashiika intaa la eg hortiisa waa lagu siinaa gaari badbaadinaya. Are uma tegin, beerkaa dhulka intaa dhigtaa are soorta soor yeeli bays. Gabadha furaha meel ay ka keenta ma aqaan, waxayba taagan tahay gaarigaanaa wadaa soo fuulo. Yaa anaa dhashiika halkaa ii marooyaa gaari wadaa miyaa sistare, waaba military ha laguu maleeyo, ka war beerka ha lagaa shiilo. Naseexo anigii gaari waa ka darantahay, seexo. Ayadii ubaxa isla baxeen. Ubaxna waxay tiri waa kula riixaa gaarigii, adna waa wade. Qalbiga waxaa isla meeshaa wad kalaa ka wiliq wiliqlee iskaga soo seexo. Waa soo cararay. Markay tii u dambeysay gaariga beerka dhulka dhigtay saa u seexatay, gaarigiyo daaqadihiisii iyo taayiradiisii bahalkii qalbigay markii horeana soo boodino gumaca ahaayee agteena lagu riday ciidda bax kasii, ma xasuustaa kiyaa taangiga looga dhuftay? Noo ididhahay gumac waaye, kiyaa taangiga looga dhuftay. Markaa tii u dambeysay beerka dhulka soo dhigto saa u seexanaa, waxaana dul maray taayirkii baabuurka oo isleedahay. Anu ismaba dhihin taayirka baabuurka, waxaa is iray waaba system kalaa meesha ka socda, waa nii soo dhawaadeen. Gaarigii saasuu candhada dhulka u dhigtay, saasay daaqadihiisii iyo taayiradiisii iyo matoorkiisii u haadeen. Waxaan beerka dhulka ku hayno oo laa ilaahay ku hayno oo walaa alla maalinkaasa qalbiga ilaah kuu dhaar walaa buurta ciidda say noqonaysa saxaraa maaragtay say isku dhisaysay isku duduminaysay. Halkaasaa fiirinaysaa, waxaa moodaa ina maaragtay wax buluuga iyo maradan oo qabo la isku tolay cirka isku noqonayaan. Halka kalaa fiirinaysaa nimankani waxay nagu eegayaan, soo dhaweeyay nagu eegayaan, nooma jeedaan, way naga fog yihiin. Ani Ilaahay mar kasta waxaa u xamdiyaa oo markaan soo xasuustaa Ilaahay 100 jeer oogu mahadnaqaa haddaa maalinkaa noolahay oo Ilaahay inooleysiiye dhibaato kasta oo igu dhacdaa inaa wallaahi ma yacni qofna inuu wadkiisa ka hormarayninaa aaminsanahay, nina maalinkiisa aan laga hormarinayn. Maalinkaaba haddaan noolahay gaariga anoo dul saaray taangigiisa haddii lagu dhufan lahaa, kayo imagine meeshana saxare ahayd. Mideeda kaleetoole qof bini aadan oo ku badbaadinayo lahayn. Askartii markay nagu dhegeyso, markay arkeen aniga gacmaha dhulka kor u taagto, war inaan dad caadiya nahay, walaali maba aqaan aniga waxay igu soo riday inaan systemkaa keeno, walaali nafta maxaa waaye ka hor gacmaha taagta.
Haddaanad na dhihi lahayn aan ka fogaana gaadhiga, waa la qarxin lahaa gaadhigaas.
Gaariga gacmaha kor u taagta, war beerka dhulka noo dhiga. War aniga maba itaqaan, war ani xabadaa intaa kula soo ekaaday. Ani hadda haday ii dhiibi lahaayeen Waxaa waaye ayaga dhanaan buufin lahaay, waqtigaa igu simi waaye. Ka gabo waraa, ka gabo taayaraa dulbaraa ka sheega. Waa aniga waxaa niyeystaba qofkaa biibaa inaa ani ah see ku yeelay.
Wallahi
Wallahi waa iska qoslaynaaye, nolol adeegeeda wayna soo martay wallahi adduunka. Marka nimankii ayna soo qabteen ee waxay noo rakiteen dabajeexay dhulka noo qalbi dabajeex mataqaana dabajeex qurigan maaragtay dhulka loo dhigto, lugaha loo aasa maaragteen ee silsiladaha saa u booba, qorigaasayna hor dhigteen. Markayna soo qabteen ayna soo aruuriyeen qoriga, walaalo qorigu afka naga gelinaa ninkii madoobaa midaa naga celcelina, wuxuu leeyahay sug waa banaade, afkii nooga hayaa, sheega meeshaa ka timadeen, sheega meeshaa ka timadeen, nixnaa muslimiin manoo yaana weydiinaya muslimnimada ma ogi. Nixnaa muslimiin, akhriya qur-aanka.
Qur-aanka akhri.
Niman sargaala oo waxaa noola geysay u labisan yahay haddaa aragtiyaabaysid nadiifka ka muuqda. Halkaasaa fadhiisana, muslimiin kadaabiinaa tihiin yiri, wax muslim iduguma jiro. Anaga akhriya qur-aan, bismillaahi raxmaani raxiim, saas alla dadtu macaana, alla dadtu macaana, alla hooyo macaana, naftu macaana, lacnatullaahi caleyh, alla naftu macaana. Dadkaasay dad la sheekaysanayaan ee moodayaan dad caadi inay yihiin, dadkaasay dad comment ku caynayaan ee moodayaan dad. Hadda haddaa ka hor intaa dharka dhigtaa cararo, wax walbaa iga suurtoobo, noloshaasaa soo maray dadaa ani hadda dad waxaa la yaabaa qofka ani fikri iga sugo, nolol iga sugo, wax i weydiiya. War dadkeeda noloshaa soo mar, aniga dar ilaaha u noola waa iscelcelinaynaa ma ogiye. Mideeda kale hal midna halkaasaa ka sheegayaa, naagahan meel kasta igu soo qorayaan iyo dadkaan aaminsan yacni naag Libiya soo martay oo la kufsanin ma soo baxdo. Nimayow, nin walba waa suu iska dhigo. Hoosh walbana gabdho way ku jireen, wiilal way ku jireen. Annaga horta xooshashkii qalbi waa kala harnay, laakiin intii aan Xoosh ogaa aniga aa soo maray waxaa waaye dadka laguma kufsan jirin. Niyow gabar kastana sidaa ninka dadkan carabtaa oo la macaabishay kugu xiran tahay, ma fahante?
Waan u sheegay, waan sheegay. Hadday rabaan inay wax fahmaan, ani video kaamil baan ka sameeyey, laakiin kuwan wax kuwa wax maqlaya ma iska.
Mideeda kaleento yacni dadkan oo nagu caynayo nolosha soo marnay oo nooga dhigaayo inaan ma aragtay annaga qalad galnay. Haa, qalad waa galnay, waxaa qalad ku galnay inaan wadankeeni kasoo baxnay, inaan wadan qurbaa imaano. Maanta wallaahi dhulkii waxaasoo rafaada ah usoo maray oo waxaasoo ciriiri aan usoo maray oo waxaasoo dhibaato aan usoo maray, nimay oo saan moodayo ma noqon. Haddana alxamdulilaahi, yacni way ii dhaantaa, nolol badan way ii dhaantaa, ma fahantay? Haddana saasay tahay, dadkan aaminsan noloshaan soo marnay annaga nagu caaya yeela oo naag soo tahriibtay caadi ma aha, naag soo tahriibtay saas. Nimay oo nimanii naaga waa lasoo tahriibay. Faaraxow nolosha ku jirta waa ogeyn amay gabdhaha ku dhaameen, gabdhahaba saabuuni waxay ku qabaystaa la siinaayey. Faarax lugaha inta kor, lugaha inta lagu xiro kor lagugu taagaa lagu babinaayo, tala kubsanaabay kheyr ahayd baade. Midda kale wax lagugu sameynaya baa dhagaa oge oo lagu sii jiidanaya, banaankaa lagu watay. Maxaa laga loo weydiinaya? Anaga kuma weydiin wax lagugu sameynaya. Waraa nimankaa waa il adag yihiin gabar. Waxay iska dhigaya dad diyaarad kusoo gala halka. Hadda ani diyaaradaa kusoo gala, haddaa iska soo jara ka war, Libiya ma soo marin, xora ahay kas qof normal aniga waa dhihi karaa.
Waxaas ninkaas dadka badankooda ma sameeyaan. Haa, waa run, kalsoonidan dadka dheernayba halkaa usoo fadhiisanon dadka ugu sheekaynaynaa.
Mideeda kale advice idin siinay, waxa meesha soo maraa idin siinaye, ma anagaa idin yirna buufiyo. Marka mideeda kaleeto adduunku weelkaasna wuxuu soo qoraya ma aaminsanahay naag Libiya soo marta oo adigaa habeen iyo maalin inta labada lugood saa lagugu xiro banaanka lagu sii jiidaya u oyna inaa leele hebel ma dhinto, alle hebel ma dhinto, labada lugood lagaa babinayo, baasta foqol baasta.
Maxaa laga babinayaa labada lugood?
Soo tii la babinayo meelaha ogahaya xasaasiyad ka wada hayse. War nimankaa niman caadiya ma aha niyo. Hadda taa ka war dhisoo tahriib ma rabo because waa ogaa indhahaygaa ku arkay xaaladay maraayeen. Jawaan madoobe camalaa loo hurgufaya khashiga wejiga u wada badashay nimankaa soo tahriibay oo dhan. Wallahi si loo hurgufay haddaa ogaan lahayd naagahaba looma hurgufaynin. Mideeda kale anaga markayna leeyihiin carabta iyo dibadda idima idin kubsatay, carab nin iyo naag maba kala yaqaana hadday saas tahay meeshii duleeshaba asaa iskale kaayo imagine taadana maxaa u malayn kartaa marka?
Absolutely.
Oo adiga tayda advice ka haystee, taada maxaa u malayn kartaa? Habeenkii labada habeenimto adiga banaanka ashahaadanaya ilaa waa wareeraya waa ay casuusini. Adduunya waa soo maray wallaahi bilaa, adduunya waa soo Nawaal waxayba ka shaqaysataa oo shaqadeedu tahay meesha ay ka shidato. Shaqa kala ma haysto. Gaariyaa laga boodaa, waa kala boodaa, qof hajina ku dhaca waa kula jiraa, Qofaa suuxa waa la suuxa.
Waan ku arkay horta jinnigaas maxaad ka waday walaalay?
Jiniga cabitaanaa ku cabaya, haddaa jiniga isku ridi lahaa cabitaan baa heli.
Nawaal qabta. Maalinaan ku garaacnay baan garanayaa xataa.
Maxaa garaacay qaala aniga cabitaanaa helaya marka dambayse. Waraa labadii dhinac haddaa sheegaya haddaa soo xasuusta baastariiri ahaayeen oo waa nimankii baaldiga intay biyaha noogu shubaa jiniyaa bixinayna, jiniyaa biyo lagu bixiyaa. Inta anigoo noolo miirkayga taam yahay baaldi qoorta ii geliya ilaahay jiniyaa bixinaya, miirkayga waa taam.
Laakiin waad adkaysan jirtay wallah.
Maxaa u adkeysa? Waa cabitaanaa ka dambeeya doqor aqta. Hadhow guriga waa baxaa leeyahay laba ul marka laygu dhufto waxaa dhaha mataqaana isii daaya. Waa bixin waa farta gabdhaha ka baqlaaya, ma ogtahay? Farta ayagaa ka baqlaaya, fartaa ka baqlaya. Waa xanuunsaday jini baynin waa ila xumaatay. Markaa gale ila xumaanay farta midig, farta midig waa kala garaweynaa taa xirnaa anuu u jeedaa faryaradaas baranaya. Miyirkayga waa taa sida lee xamalaya, sida lee dila systemka lee dili lahaa ayaa la diyaarinaa waa maqlaa.
See ii xidhnayd kulaha lee.
Laakiin qalbiyaga jini beeb walaalay gabdhaha arka jiniga ma ogtahay intaa nimanka dhan intaa la kaco saa oo la kaco aa dhulka liigu celinaa celiyaa dhulka isku walaa dhulkana waa isku tumaaya day waa run dhulka isku tumaaya ma aqa waxay iga badneed amaayo aniga waxay ku dhacay ma aqa ama caadi caadi ah saasa u kaca markaasaa lee ka baneeya ka baneeya.
Wallahi waan yaabi jiray anigu soo anigii iska aaminayba inay jinjin.
Waxaa ogaaday dadka jiniga ku jira dad normal iila sheekaystaa inay yihiin.
Fiiri fiiri, anigu mar baan ku aaminay soo ma ogid inaad
Maya lama qalbi ma weligaad aragta 40 qof oo suuxday maxaa iga reebaaray? Su'aalaa ku weydiiya mid markay dhacdo midda kalea boodis, midda kalea boodis aniba caafimaadkaa qaybiya waxaa la taaganahay.
Mideeda kale hal qof markuu suuxo dhammaantood way wada suuxaan, yacni jimanka isku yeedhyeedhay camal.
May quraan bala akrinaayo, qur-aankaa sugu jira, qur-aankaa sugu jira because systemkaa ku dhacda sheega hadhow leeleeyahay ma ogtahay? Qofaa booda waa iska booda shaqaymaysa ma ogtahay? Qur-aankaa la sugaa bismillaahi raxmaani raxiim markay baraysaa waxaa soo maraa anoo waa isleedaba laba qofaa waday sheeka haysaa wallaahi ayar junior juusta yaraa bay la seexan waa dilanahe soo shaqayste maceeba ilaa shaqaysan shacba cabaaligiina. Laakiin markaan waxaa ka xumaaday markay dhaheen jiniyaa biyo lagu bixiyaa baaldi biyaha soo qaaday maraa isdhaabaa iska fadhiisataa baayo biyaha walaa maraa ku fikiri inaa iska fadhiisto walaa waa dhanaa ku shaqaysan jirta.
Markaasay kugu xumeeyeen miya? Way kugu xumeeyeen markaas.
Nimankii hadda way daawanayaan naagi hadday naagi waxaad ii soo qoraan ayagaaba bilaabay inay 80 qof isku ma weligaa ay aragto 30 qof oo xero ku xaraysan oo wada boode maxaa iga reebaa marka ani ay anaa intaa ka gaarsiin kara ka gaarsiin halala waa booday waa booday saasaa lii celcelinaa dhulkaa liigu celinaa walaale wax iga xoog badnaana ma jirin jinniga beentaa markaa dilaay ka war.
No, no.
Uu ani naagihii Libiya soo maray naag
Xilligaas markii iga jabay ma xasuusataa Nawaalay suuliga?